Gelinkii dambe maalintii shalay tahaa dagaal xooggan ayaa ka dhacay deegaanka Shangeed oo u dhexeeya degmada Buuhoodle iyo sidoo kale degmada Qorilugud, halkaasi oo dagaal ku dhex maray xoogaga madaniga iyo SSB iyo sidoo kale kuwa G36 oo isgarabsanaya, sidoo kale SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa socday muddo saacada, intaasi kadibna labada dhinac ay dib ugu kala laabteen dagaalka. Dagaalka waxaa sababay kadib markii SSC Khaatumo ay isku dayday inay fadhiisnadii deganaayeen hore uga soo guuraan, isla markaasna kusoo dhowaadaan fadhiisnada ay degan yihiin Somaliland iyo sidoo kale xoogaga madaniga ah. Intaasi kadibna xoogaga madaniga ayaa dagaal ku qaaday, waxaana dagaalku sababay in muddo saacada u socdo. Khasaare kala duwan ayaa soo gaadhay labada dhinac, kaasi oo ka dhashay dagaalka ay dhex maray labada dhinac, inkastoo dagaalku aanu muddo dheer socon. Gelinkii dambe ee casarliiqii maalintii shalay tahay oo dagaalku dhacay. Haddaba intaasi kadib maxaa ka soo kordhay deegaanadaasi? Guud ahaanba deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo sidoo kale Qorlugud maanta waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed oo adag, taasi oo u muuqata in labada dhinacba ay isu guranayaan hub iyo ciidan. Dhanka kale waxaa la arkayaa maleeshiyaad ka socda xagga SSC Khaatumo, kuwaasi oo ka soo gurmaya gudaha magaalada Buuhoodle. Dhanka magaalada Buuhoodle gudaheeda waxaa laga soo gurayaa xilligan ciidamo beeleeda, kuwaasi oo badan dadka deegaanada baadiyaha ka soo galay magaalada Buuhoodle, xilligana lagu soo gurayo gudaha ama inta u dhaxaysa Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle. Waxaad moodaa xilligan in dib laysugu soo urursanayo dagaallo cusub oo deegaanadaasi dib uga dhaca, inkastoo dhinaca xoogaga madaniga SSB aanu la xidhiidhnay ay noo sheegeen inay markasta diyaar u yihiin dagaalka lagu soo qaado. Dhanka kalena ayagu ay sheegeen shalayto in lagu soo duulay, difaacna ay sameeyeen. Si kastay ahaataba, waxaad moodaa xilligan colaaddii baryahan ka dentay gobollada qaybo ka mida gobolka Togdheer, Sool iyo sidoo kale Sanaag mar labaad inay dib u soo curanayso. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay socdaan islamarkaasna ay Laascaanood joogaan runtii isu xilqaantay heshiisiinta Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, kuwaasi oo ka socda beesha Absame, islamarkaasna labada dhinacba soo maray. Inkastoo labada dhinacba ay nabadda qaabileen, islamarkaasna ay sheegeen in nabadda loo baahan yahay, wadahadalla xilligan loo baahan yahay, haddana waxaad moodaa xilligan in colaaddu ay dib u bilaabanayso, aanay beenoobaysana wufuudda socotay xilligan labada dhinac doonaysa inay heshiisiso wufuudo kala duwan. Iyo sidoo kale intii dagaalka gobolka Sool iyo sidoo kale dagaaladan bilaabmeen, wufuudo kala duwan oo isku daya inay xalliyaan khilaafka labada dhinac guud ahaanba wuxuu ku soo dhammaaday fashil, maadaama labada dhinacba ay kala taagan yihiin mabaadii kala duwan oo dowladeed, islamarkaasna dhanka SSC Khaatumo ay doonayaan inay dhistaan maamul madax bannaan, halka Somalilandna khariirad ahaan iyo sidoo kale maamahaan ay ka tirsan yihiin deegaanadaasi, islamarkaasna ay doonayso inay deegaanadeeda dib u soo ceshato. Xaaladdu xilligan waa mid labada dhinacba laga eegi karo in labada dhinac ay wada hadlaan, islamarkaasna waan in wadahadal wax ku gaadhaan, iyo in dagaal lagu kala caalamaalo, islamarkaasna kii xoog roonaada reerka u hadho. Wixii ogaay ka soo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Dagaal xooggan ayaa subaxii hore saakaha ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish oo halkaasi weerar ku soo qaaday. Dagaalka ayaa bilowday subaxnimadii hore ee saaka, islamarkaasna ku bilowday qaraxyo. Intaasi kadibna ay weerar toosa ku soo qaadeen ciidamo halkaasi degan ay leeyihiin maamul goboleedka Puntland. Ciidankan ayaa haddaba ah ciidan dhowaan maamul goboleedka Puntland ay ku soo bandhigeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, islamarkaasna ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan cidhibtirka kooxaha kala duwan ee halkaasi ka dagaalama, islamarkaasna ay ku geli doonaan buraha ay kala saaran yihiin ee Calmadow iyo sidoo kale Calmiska. Ciidamada oo ku sugnaa mid ka mid ah deegaanada gobolka Bari ayaa haddaba, sidaynu horu soo sheegnay, subaxii hore saakaha ay weerar ku soo qaadeen kooxdaasi. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka dhashay dagaal xooggan oo labada dhinac dhex maray. Dagaalku wuxuu socday muddo dhowr saacadood, waxaana u dhexeeyey labada dhinac, waxaana laga maqlayay hukunka rasaasta iyo sidoo kale dhawaaqa ay isdhaafsanayaan hubka iyo sidoo kale dhawaaqa hubka ay isdhaafsanayaan guud ahaanba deegaanada ku teedsan nawaaxiga deegaanka uu ka dhacaya dagaalku. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa ugu dambayntii soo bandhigay meydad iyo sidoo kale tiro ay qabteen, sida ay sheegeen, oo maxaabiisa, inkastoo weli aan muuqaaladooda aanay soo bandhigin, islamarkaasna ay sheegeen inay dagaal ku qabteen. Dhanka kale waxay sheegeen inay halkaasi kaga tageen kooxdii weerarka ku soo qaaday meydadka dad caddaana, kuwaasi oo ajaaniba, oo ay sheegeen inay kooxdan la safnaayeen. Dagaalka ayaa qaatay, siaan horu soo sheegnay, muddo saacada. Intaasi kadibna dagaalku soo afjarmay. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey inay kooxdaasi dib u jabiyeen, islamarkaasina ay dib uga laabatay halkaasi, ayagoo sheegay xilligan deegaanada dagaalku ka dhacay inay gacanta ku hayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Dhowaanahan deegaanadan iyo sidoo kale gobolka Bari oo inta badan kooxahan ay ku sugan yihiin wax dagaalla ay kuma dhex marin ciidamada maamul goboleedka Puntland, balse tan ayaa imanaysa xilli maamul goboleedkaasi uu diyaar garoobay la dagaalanka labada dhinac ee Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan deegaanadaasi. Haddaba dagaalkan ayaa si kadiisa ku dhacay, kaasi oo aan la filaynin, islamarkaasina ay ku soo qaadeen kooxdan hiirtii hore ee saaka, sayn horu soo sheegnay. Khasaare kala duwan ayuu dagaalku dhaliyey oo labada dhinaca, balse tan iyo hadda lama hayo intuu leegyahay iyo sidoo kale tirada labada dhinac ka kala dhimatay.
Deegaanadan buuraleyda islamarkaasna ay adag tahay in dushooda lagu dagaalamo ayay xilligan saarayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaasi oo xilligan degan buuraleyda dusheeda, balse dhowaanahan aan dagaalo gelin, sidaynu horu soo sheegnay maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaa la ogsoonyay inay dagaalo kala duwan labada dhinacba la gashay, dagaaladaasi ay kula gashay deegaanada Galgala iyo sidoo kale deegaanka Qandala oo ay labada dhinac gacanta ku kala hayeen. Tan iyo 2010-kii maamul goboleedka Puntland wuxuu la dagaalamayay ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dagaalama buuraleydaasi. Ugu dambayntii ururka ayaa laba dhinac u kala jabay, intaasna kala noqday Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Inkastoo labada dhexdooda dagaal ka dhexeeyo, islamarkaasna waqtiyada qaar ay isfara saaraan, haddana labaduba waxay ka midaysan yihiin la dagaalanka maamul goboleedka Puntland, kaasi ay ku soo qaadaan dagaalo kala duwan xilliyada qaar. Si kastay haataba, dagaal qaraar ayaa hiirtii hore saaka halkaasi ka dhacay, sayn hore soo sheegnay. Ugu dambayntiina ciidamada maamul goboleedka Puntland saraakiil kala duwan u hadashay ayaa sheegtay guusha dagaalku inay iyaga raacday. Wixii xogay ka soo kordha dagaalkaasi waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaad moodaa mar labaad inay dacwaroomaysa siyaasadda Soomaaliya kadib markii shir ku dhex maray dalka Turkiga, magaalada Anqara ee xarunta dalkaasi, taasi ay ku heshiiyeen guud ahaanba arrimahooda inay xalliyaan. Wadahadallada barlameen ayaad moodaa xilliga inay baaqanayaan kadib markii dowladda Etoobiya ay soo saartay eedeymo cadcad ay ku sheegayso in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay adeegsanayso dowladda Masar. Dhanka kale, dagaaladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayay ku eedeysay inay maalgelinayso dowladda Masar, islamarkaasna ay doonayso inay fadqalooyin ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, tan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaanba ay dib u dhigtay ciidamadii dowladda Masar ee soo geli lahaa gudaha Soomaaliya, kuwaasi ay sheegteen kay dib lagu dhigi doono, balse aad moodo dowladda federaalka Soomaaliya inay fulinaysay masaalix dowladda Etoobiya leedahay. Dowladda Etoobiya ayaa xilligan haddaba mooday inay xagalka daacisay, guud ahaanna ay ka tanaasushay arrimihii ay ka lahayd dalka Soomaaliya, iyadoo xilligan Somaliland howlaheeda si gaara ula fushanaysa. Dowladda Etoobiya Soomaaliya oo xurguf xoogani kala dhex martay labada dhinacba ayaa cirka isku shareertay, intaasi kadibna ay hoos u degtay kadib markii labada dowladood si toos ay soo hor fadhiisteen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddaba qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muuqda khiyaanooyin ku dheehan tahay arrintii ka soo baxday shirka inay dhan ka tahay, inkastoo dowladda Itoobiyaba howlaheeda ay hoos ka wadatay. Waxaad moodaa shirkan ka dhacay xarunta dalka Turkiga ee Anqara inuu ahaa mid labada dhinac ay dadka ay tusayeen beesha caalamka inay heshiiyeen oo keliya, balse labaduba ay wadeen mu'aamaraad khiyaanooyin ku dheehan yihiin, kuwaas oo midba midka kale uu cidhibta ku jarayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay kaga saaraysay ciidamada dowladda Etoobiya ku jira gudaha Soomaaliya ka tirsan howlgalka ATMIS, iyadoo dowladda Itoobiyana xilligan ay doonaysa inay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso Somaliland. Labaduba xilligan waxay ku maqan yihiin midba midka kale siduu khiyaani lahaa. Haddaba guud ahaanba shirkii ka dhacay dalka Turkiga midhihii ka soo baxay maxay noqdeen? Ma kuwa dhicisoobayaba? Waa su-aasha inta badan ay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed, balse tan iyo hadda aan jawaabta loo hay. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii ciidamada Masar si yar ay dalka kusoo gelin lahayd, sidoo kalena dowladda Etoobiya u joojin lahayd howlgallada iyo sidoo kale dhibaataynta ay ka wado gudaha Soomaaliya, ciidamada ay kusoo gurayso gudaha Soomaaliya. Inkastoo war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay in ciidamada dowladda Etoobiya ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya. Si kastay haataba, xilligan labada dowladood waa kuwo siyaasadooda ay degan tahay, balse hoosta ay ka socoto oo laga qariyay saxaafadda. Dowladda Etoobiya xilligan waxay wadaa khiyaanooyinka ugu weynaa ay doonaysa inay geysato dowladda federaalka Soomaaliya. Waa heshiiskii badda ee Somaliland iyo Etoobiya, waa arrimo kaloo ay ka leedahay Somaliland, waa sidoo kale ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ay diiday dowladda Etoobiya inay ka saarto, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa sifo sharciya inay kaga dhamaysa hawl kaste, isla markaasna guud ahaanba ay ka tanaasusho dhibaatooyinka iyo sidoo kale carqaladaha soo kala dhex galay labada dal. Dalka Masar oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inaanay heshiiska labadooda dhinac dhex maray gacan bidixay, isla markaasna hawl walba sideedii ay u socoto. Tan ayaa muujinaysa in dowladda Masar ay raalli ka tahay ciidamadeeda dib loo dhigay waxyaabaha loo ogolaaday Etoobiya, tan oo muujin karta in dowladda Soomaaliya aanay daacad ka ahayn shirarkii dhex mariya labada dhinac. Si kastay haataba, Etoobiya iyo Soomaaliya waa kuwa xilligan siyaasadooda ay hoos u degtay markaa la eego xaaladii kululeyd ka dhexaysay, balse waxaa la dhihi karaa xilligan Etoobiya Soomaaliya ta ka dhex jirta ayaa ka weyn tii hore ee saxaafadda ka dhex muuqatay. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay guraysaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee dalka ay ka saarayso, kuwaasi oo ciidamo shisheeye, isla markaasna xilligan ay dowladda Soomaaliya doonayso inay howlgalka cusub ku darto dowlado kale oo aan horugu jirin. Burundi guud ahaanba waa laga saaray howlgalka ATMIS. Dhanka kale, Etoobiya waa laga saaray, balse waxaa loo sheegay inay dalka sii joogi doonto, iyadoo sharciga caalamiga ay hadhowto aan u ogolaan karin inay ciidamo dal shisheeye dalka sii joogaan iyagoo aan ku jirin howlgalka nabad ilaalinta ee dalkaasi ka dagaalamaya.
Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegtay beesha caalamka xilliga inay gaadhay isku filnaanshiya, sidoo kalena ciidamada dowladda ay ku filan yihiin guud ahaanba dalka, dadka iyo deegaanka, balse xilligan loo baahan yahay inay beesha caalamku sii kor joogayso. Daawadayaal, wixii ogaa kasoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwana xiga.